Madaxa abaabulka iyo wacyigelinta ee xisbiga Kulmiye, Mubaarak Cabdilaahi Mire, warbaahinta maanta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in xukuumadda madaxweyne Biixi ay samaysan doonto muddo kororsi marka uu ka dhammaado muddo xileedkeedu, isagoona taageero muujiyey hadalkii wasiir Cabdilaahi Abukar, kaasoo ahaa in muddo 5 sana ay kororsan doonto xukuumadda madaxweyne Biixi marka uu xilku ka dhammaado.
Muddaxileedka xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye waa 5 sannadood weeye. Shantii sannadood 2 sanaa ka dhiman oo wax yar lah. Insha Allahu tacaala, wasiir Cabdillahi Abukar wuxuu yihi waxaan ku darsan doonaa 5 sannadood oo kale ee 7 sannadood samra. Anu waxaan leeyahay shan kalena waanu ku darsan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Intaad idinku joogtaan hoggaanka xisbiga aad tihiin iyo siyaasiyiinta xisbiga, siyaasadda xisbiga ka turjumaya intaad tihiin, shacabka reer Somalilandna way arkayaan. Feedbacka shacabka reer Somaliland ka soo noqonaya ayaa ah wuxuu yahay in ay xukuumadda xisbiga Kulmiye ku qanacsan yihiin waxqabadkeeda.
Mubaarig ayaa dhanka kalena eedeymo uga yimi xisbiga Wadani ka difaacay wasiirka gaadiidka.
Wasiir Cabdilaahi Abukar waxa weeye wasiirka hirgeliyey 70% in ka badan. Maalintii dhaweytoole waddadii Oodweyne, Berbera Corridor. Waxqabadka wasiir Cabdilaahi Abukar waa waxqabad muuqda oo la taaban karo oo hirgelaya oo dhagax dhig keliya ahayn iyo dhagax dhig inta laga tago aan ahayn. Marka waxaan leeyahay Maxamed Faarax, runtii hadalkaagu muu ahayn hadal mas-uul, hadal siyaasi xisbi mucaarad ah ka tirsan muu ahayn, hadal muu ahayn dhaliil ah ee wuxuu ahaa hadal aflagaado ah iyo afxumo ah. Maxamed Faarax hadalkiisa kow maaha, laba maaha intuu xisbiga Waddani raaligelin ka bixiyey. Iminkana waxaan u fadhinaa un xisbiga Waddani inuu hadalkiisa raaligelin ka bixiyo.
Cabdigar Mishaawi, telefishinka Gobonimo.